Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka uu u dhacay qarax xalayto laga maqlay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo qaraxaasina la sheegay inuu sababay khasaare nafeed. Wariyeena magaalada Boosaaso Cabdinaasir Daacad ayaa maanta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Hal qof oo dumar ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen qaraxan oo ahaa bambagacmeed oo lagu tuuray maqaayad shaaha laga cabo oo ku dhegan hoteelka Rooble ee magaalada Boosaaso, kaasoo ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka ku dhaawacmay qaraxan ayaa waxay isugu jiraan saraakiil ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo weliba dad xilligaasi ka shaahaynayay maqaayadda qaraxan lagu tuuray. Warar aan ku helaynay isbitaalka guud ee Bandarqaasim ee magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayeen in xaaladooda ay sahlan tahay dhammaan dadkii ku dhaawacmay qaraxii xalay, marka laga reebo hal qof oo dumar oo sida la sheegay dhaawacoodu culus yahay. Xiriiryaha gobolka Bari Bashiir Ismaaciil Axmed Bashiir Hoobaley oo ka mid ahaa dadkii dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta uga warbixiyey siday wax u dhaceen iyo weliba xaaladiisa caafimaadda.
Waxaa xilligu wuxuu ahaa goor bacda maqrib ah. Hoteelkan aan degannahay haddaad aragtaan oo maxkamadu mar ay ku shaqeyn jirtay inta badan, haddeerna meelaha kale ku shaqeeyaan, laakiin xafiisyay u tahay. Oo markaa aan soo galay ayaan markaan hoteelka kasoo dego banaanka usoo baxay, ninka garsooraha iyo nin shacaba aanan saddexdaas aanu nahay, saddex dumarna ay fadhiyaan meel raashinka lagu kariyo hoteelka hortiisa ayaa soo tuuray bambada. Meel mugdaa laga soo tuuray, waxay ku dhacday gabadha dhimatay halkii ay taagneyd. Inta kale waxaa u tagay firirkii, annagana firirkii baa noo yimi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, gabadhaas waa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Mid kalena dhaawac culus bay qabtaa, cusbitaalkee taal. Midna dhaawacoodu waa sahlan yahay, iyo garsooraha iyo hal nin oo kale iyo aniga. Marka aad baa anaga dhaawac ugu fiican yahay, u sahlan yahay. Aniga maa markii koowaad oo la qarxiyey, waa markii labaad weeye. Oo ka kaba sii weynaado maca gaariga la qarxiyey, maroo shaqadeeda ku jiro waajibkay gudanaya. Tanna saameyn kuma yeelanayso shaqada ummadda aanu hayo, intaan noolahay waa wadanaya darbiga.
Maxamed Siciid Nuur oo ah sayga Maryan Cabdidaahir oo marxuumadda ku dhimatay qaraxii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa dhankiisa warfidiyeen kala hadlay.
Waxay si maarata kama sheekeyn karsa u dhimatay, si aad maarata dhaawac culus baa gaaray oo u dhimatay. Isla xalayba nus saac bay nooleed. Wuxuu ahaa qofka qaraxu kow uu qabsaday iyadoo ahaa. Maya, ma ay lahayn. Waxay isu haysay mataqaanaa aniga oo soo socday. Markaa dareenkayga dee waa qof bini aadam oo dhibaata ku dhacday, waa gara arki garan kardhaan maarata. Waa safrayna, laakiin Ilahay waa u safraynaa. Wixii dhibaatada sameeyanaya Ilaahay baa maarata baa wax ka qabanaya insha Allah. Ya insha Allah saasaan maarata rajeynaa, Ilaahay naga qabto dadka maarata dhibaatada sameeya.
Si kastaba ahaatee, shantii bishan aynu ku guda jirna ayaa xilliga qarax xoogan uu ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, kaasi oo lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidamada badda Puntland, ayna ku dhinteen dad gaaraya 10 qof. Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.